Magaalada Qaahira ayaa waxaa ka furmay bandhig kutubeedkii sanadlaha ahaa kiisii 46aad ee sanad waliba ka dhaca magaalada Qaahira ee dalkani Masar. Bandhigan ayaa waxaa kasoo qaybgalay 26 dowladood, shan ka mid ahna ay ka socdeen dalalka Afrika. Shantan dowladood ayaa waxaa ka mid ahaa dowladda Soomaaliya oo ka socday 14 maktabadood oo ka yimaadeen guud ahaan dalka Soomaaliya. Doctor Maxamed Shiil oo ah madaxa Midowda Makaatibta Soomaaliyeed ayaa sheegay in ay aada ugu faraxsan yihiin ka qaybgalka bandhigan sanadlaha ah, uusan noqon doonin kiisii ugu dambeeyey. Sidoo kale waxa uu afka ku dhuftay in ay tani tahay mid ka bedeli doonta muuqaalka aan wanaagsanayn ee qaar ka mid ah dalalka caalamka ay ka haystaan Soomaaliya.
Marka hore waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ama aan salaamo shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaanba. Marka labaadna aan u mahad celiyo mataqaanaa wasaaradda, agaasimaha guud ee wasaaradda thaqaafada ama tacliinta sare, Mr Ismaaciil, oo ficlan fududeeyey mataqaanaa dee fiisooyinka iyo safaaradda Masar ee mataqaana qusul caam safaara almasriya fi Somaal. Haddaan usoo dhaadhaco, saad ogtihiin, macradkani waa markii ugu horreysay ee Soomaaliya taariikhdeeda xadiiska oo dhan ay ka qayb gasho macrad international ah oo bugta lagu soo bandhigahayo. Dabcan annaga Soomaali ahaan saddex risaaluu noo leeyahay baalkani. Risaalada koowaad waxay ahayd mid ku socota caalamka oo ah Soomaaliya sawirkay lahaan jirtay majaacada ahaa, ee gaajada ahaa, ee burcabadeedda ahaa, ee qarxiska ahaa, ee fulaanka ahaa, in ma garanaysa ay jiraan sawir kaloo ka duwan oo wax soo saar leh oo ibdaac leh oo mataqaanaa dee caalamka la tusi karo dadka Soomaalidu inay wax samayn karaan. Ka labaad ee mataqaanaa isagana risaalada labaad waxay midda gudaha oo dadka maktableyda ee Soomaalida ah ama bookshobyada iska leh ama maktabadaha kule Soomaaliya in iyaga laftoodii la tusi karo inay caalamka la tartami karaan, waxa ay soo saareen ay bandhigi karaan, suuqa caalamka ay geli karaan. Ileen buugga marka laga ganacsanhayo laba siba waa loo fiiriyaa. Mar waxaa loo fiiriyaa jaanib thaqaafiya iyo mataqaanaa akhris. Fariinta saddexaad oo ahayd mataqaanaa bal sidii loo xoojin lahaa iyadana calaaqada ka dhexaysa qofka Soomaaliga iyo mataqaanaa buugga ka dhexaysa. Runtii macnaha annaga waxay noo tahay farxad weyn, ummadda Soomaaliyeed ee mataqaanaa dee meel walba joogtana waxay u tahay farxad weyn iyo guul weyn in shacabka Soomaaliyeed sawir wanaagsan iyo picture wanaagsan laga bixiyo.
Bandhigan waxa uu furmay 28-kii January. Wufuuddii kasoo qayb gashay ayaa waxaa ka mid ahaa ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Masar Al Muhandis Ibraahim Maxlab, safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Masar Danjire Cabdulaahi Xasan Maxamuud iyo mas-uuliyiin kale ee ka kala socda dalal kale. Ra-iisul wasaare Maxlab ayaa si toos ah u booqday goobtii lagu soo bandhigayay buugaagtii ka hadlayay taariikhda Soomaaliya. Danjire Cabdulaahi Xasan iyo madaxa wafdigii ka socotay maktabadaha Soomaaliya ayaa si wada jir ah u guddoonsiiyey hadiyad buug taariikhi ah ra-iisul wasaaraha dalkani iyo mas-uuliyiintii la socotay. Waa markii ugu horreysay ee ka muuqato dowladda federaalk Soomaaliya bandhig sanadeedka caalamiga ah ee buugaagta taariikhiga dalalka caalamka tan iyo intii la aas-aasay mahrajaankani 1969-kii. Cabdicasiis Qaasim, Universal TV, Qaahira.